Kulankan dood wadaagga ah loogana hadlayay amniga, cadaaladda iyo nabadda waxaa si wada jira usoo qabanqaabiyey Wasaaradda Amniga Gudaha Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo hay-adda IOM. Kulanka ayaa waxaa su-aalo lagu weydiinayey mas-uuliyiinta hay-adaha amniga iyo cadaaladda, iyadoona ugu horeyn kulanka furitaankiisa ay ka hadashay Aamane Maxamed Cabdi oo ka mid ahayd soo qabanqaabiyaasha kulanka, iyadoona faahfaahisay kulanka iyo hadafka laga leeyahay.
Haddaan walyar hal ilaa maana dul mara su-aalogii last time oo la warsaday dadka panelkan la fadhiyaan, may kumid tahay in degmada meelon oo garbooda oo waterfallka in yacni ciyaal yaryar ka dhamadeen, ilaa iyo afar ciyaal. Maamo ka maynay la fadhiday inay la roogtay gabar oo ku dhamaday markaasay bil ku hor inay la roogtay walbadan ku hadal, yacni fariin message xataa aan dirtay oo lahayti may la raay ana si aan amboor ee hooyo kale inay boornay oo meelasayt walhay ku qabdoy onoga keegaysi meelanka dayacamay ee onog kalanka dayacanay.
Qaar ka mid a mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay kulanka ayaa iyaguna goobta ka hadlay, iyagoona si aada ugu jawaabay su-aalihii ay weydiinayeen bulshada.
Wali markasta hadhawaayahana gebro su-aalo badanna weydiiyey mar wali rajarnay gebro haddii mayl rais odayaasha dhanka reer Koonfur Galbeed gebro andhega nuguliin aha war badan ha suubiyeena madii wala suubiyaangna gebro may buu aha jaalanjiyo badan ha ku nagaday mayl rais gebar kasta madiya kursiga fadaas nugule, laakiin hoob kursiga deerta guriga dumiyaasi war badan odayaalka era jareen.
Wiin way waa goobo fara badana ley oo may la rahay xafiisiyi ley, may leeya goobo oo banaan weyn ee ley oo askarta laka tababara karo, goobo laka tukada khaas ee waa ley, goobo oo dharley laka dhagadaa khaas ee ley, goobo oo way la rahay madadaalo khaas ee ley, goobo walbarashi ley. Xabsigaas weyn lankiiseediya seedi. Marka su-aalo walaalkan Ibrahim, marka insha Allahu tacala meelaan ku bahaana.
Oo wal sharciga aan ogolayna suubi yo dacwata koowe walwalba oo sharciga ciqaabka dhaki yaa mayl raayso ya oo lanki ka xadgudubi ama faldambiyeed jeysa ama sharciga walan ogolayna suubi ya xafiiska xeer-ilaalinta yaa mayl raayso mayba dacwad oogu. May kale ku dhawaajiyaasena mayl raayso markii ana ka dara su-aalatan oo lahajeedi xafiiska xeer-ilaalinta majarta wal oo lacag ela ka qaadadaw ama lan handacwooda lagu qaado majarta.
Taliyaha qeybta booliska gobolka Baay, Aamiin Madaruur, oo isagana goobta ka hadlay ayaa sheegay in muhiimad gaara u leeyahay bulshada ku nool deegaanada Koonfur Galbeed kulamada noocan oo kale ah oo laisku weydiinayo xaaladaha la xiriira amniga, cadaaladda iyo nabadda.
Ha ahaan dhagooliyaalki wayba tiray dhagoolo lan horta booliiska lan isutumaa majar ama dhagoolo hadoy ama dhigaajay gaway booliiska lan isutumaa majar. Booliiska lan ka warbixin miiska labab lanka la baaraw miiska dhiyula fadhiisay lankan inta fadhida waraysiga walaajay meedharays walaa dembigiisu gayla ku sheegsay moji lan oo booliiska garaayo tumaayo dilaayo majmajar.
Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.